Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka degmada Jalalaqsi oo amare ka soo saaray hubka lagu dhex qaato gudaha degmadaasi. Booliiska degmada Guriceel oo soo saaray amare ka dhan ah dadka ku nool gudaha degmadaasi. Dowlad ka degaysay garoonka dowladaha degmada Doolow oo caqabad soo wajahay ku burburtay. Nin xaaskiisa oo xaamilo ahayd ku gowracay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool oo maanta sameeyay soo bax roobdoon ah. Wasiirka cadaaladda oo kulan looga hadlayay horumarinta laamaha cadaaladda la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamkana caawa waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Turkiga oo diiday inuu ka qayb galo shir ay isugu imaaneen madaxda ugu sarreysa dunida.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo idin saambaqaada doon Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarnay maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay soo saareen amaro ka dhan ah hubka lagu dhex qaato gudaha degmadaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay falal amni darro oo u badan aanooyin qabiil ay ka dhaceen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta maamulka iyo saraakiisha ammaanka ee degmada Jalalaqsi waxay amare ay ka soo saareen dadka hubka sharci darrada ah ku dhex sita gudaha degmadaasi. Cismaan Maxamed Cabdi Xasan, taliyaha ciidamada macaawisleyda ee gacanta ku haya ammaanka degmada Jalalaqsi oo ka hadlay shir jaraa'id ay maanta ay ku qabteen degmadaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey amarada ay soo saareen.
Taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi, waxaan marka horeeto aan halkaan rabaa inaan uga hadlo oon ku caddeeyo wixii hadda ka dhacay degmada Jalalaqsi labadii isbuucoo lasoo maray, caqabad fara badan oo haddana la soo diristay. Waxaan maanta shir jaraa'id ka qabanaynaa oo aan halkaan rabay inaan ku caddeeyaa degmada waxaa ka jira amni, waxay leedahay ciidan, waxay leedahay dowlad dhisan. Inaanan u ogolaa doonin qoray damba wuxuu ku imaana baa ku yimaado amniga degmada Jalalaqsi lagu dhibaataynaa oo la wato oonan amniga kuwa ka shaqeyna aanan ahayn. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhimasho badan oo ka dhacday degmada, dhibaato badan oo ka dhacday. Kulli Allah u naxariista intay ku dhimatay. Maantay laga bilaabo waxaa tillaabo sharciya laga qaada ciddii degmadaas qoray sharci darraa keento ama ku qaadato, hubkeedana waa lala wareega. Hadday dagaalantana, hadday ku dhimato, ayaday u taallaa. Anaga ka amni ahaan waxaa naga quseeyo amniga degmada Jalalaqsi in la sugo. Ma aamini karno degmada Jalalaqsi amni darraa ka jirto, rag badanaa u dhintay, rag badanaa u dhaawacan, rag badanaa u burburo. Maantay ma khasaarinayno, mana khasaari doono.
Taliyaha booliiska degmada Jalalaqsi ayaa dhankiisa sheegay in ay ka xun yihiin dhacdooyinka maalmihii dambe ka dhacaya degmada. Ciidamada boolisku waxa ay sameyn doonaan wax walbo ammaanka degmada lagu xaqiijinaya, ayuu yidhi shir jaraa'id uu maanta uu ku qabtay degmada Jalalaqsi.
Anoo ah taliya saldhigga degmada Jalalaqsi, saakii shir jiraa iyadoo aan qabanayno waxaan uga hadlaynaa arrimaha kusoo kordhay degmada oo dee shacabkii qoriis kala soo baxeen, meel fawda ka dhacday. Wixii dhacay waa ka xunnahay. Wixii haddaan kadiba waxay u taallaa dowladda. Meesha dowladda ka jirta dadka wadani shacab iyo dowlad wax allaale wixii qoray dabo oo la soo baxo shacab.
Dhinaca kale, Maxamed Nuur Cagajof Dabaashi, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa shacabka degmadaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee degmada Jalalaqsi si ay u hirgalaan amarada uu maanta uu soo saaray maamulka degmada. Amarada maanta ka soo baxay maamulka degmada Jalalaqsi waxay imaanayaan xilli dila la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhaceen toddobaadyadii ugu dambeeyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Awalan, marka ugu horeysa waxaan rabaa in halkan maantay shir jaraa'id oon ku qabanayno wuxuu ku saabsiyan u sheegnay bulshada ku nool degmada Jalalaqsi. Moogow maqal, Waxaan rabnaa inaan halkaasaan ka soo jeedino waxa amni darro la yidhaahdo iyo argagax la yidhaahdo oo degmada Jalalaqsi lala imaan karaa uma jiraan. Waxaan rabnaa shacabka degmada Jalalaqsi marka ugu horreysa inay isdejiyaan sidii shalay ay ku shaqaynaayeen ee wanaagga ahaay, ee walaaltinimada ahaay, ee dowladnimada ahaay oo kala dambayn tahay inay nagula shaqeeyaan. Waxaan ka digaynaa cid aanan ku tiigsanayn Camey, ciidanka Camey uu madaxda ka yahay qoragaan ka mid ahayn, ama ciidanka taliyaha booliska uu madax ka yahay ciddaan qoragaan ka mid ahayn. Walaalayaalow, gurigaada dhigo, gurigaada dhigo, xoolahaada ku raaco, danahaada u gadatay samayso. Qoragaa intaas aanan ku faylsanayn gurigiisana la dhiga waayo. Waxay laamaha amniga guud ahaan iyo gaar ahaan, hadday yihiin ciidamada AMISOM ee ka howlgala degmada Jalalaqsi, hadday yihiin ciidamada macawisleyda halkan ka howlgalo, hadday yihiin ciidanka booliska ee degmada Jalalaqsi ka howlgalo, dhammaan waxay amar u qabaan qoragaan aanan intaasoo ciidana aan ka tirsanayn oon qoryahaas aan ka tirsanayn inay gacan biro ku qabtaan. Li'anna looma dul qaadan karo. Qorayaa la wataa, macawisaan wataa, magaaladan iska dhex marayaa, meelan ku tiirsanahay ma jirto. Hadda halisteeday leedahay arrintaasu heer Jalalaqsiyay ku noqonaysaa caqabad. Waajibaadku wuxuu ka saaran yahayna waa dowladda Soomaaliya, waxa waajibaad ka saaran yahay waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan waxaan leeyahay ganacsatada, odayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, dhammaan waxaan leeyahay noolaha ku nool degmada Jalalaqsi, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay ciidamadaas garab istaagaan si amniga gacanta loogu dhigo. Waxaan ciidamada amniga aan farayaa saacaddan laga bilaabay inay waajibaadkooda howla shaqo ah ee ka hortagga amniga ah, wixii ka dabataga iyo wixii ka hortagaba intay u fasaxan yihiin. Nin walbo waxaan ka codsanayaa heer Jalalaqsiyo, qoragaada guriga dhigo, qoragaada guriga dhigo. Waxaan leeyahay shacabka hana garab istaagaan. Waxaan leeyahay maanta haddii meeshaas amni ka baxo, hadda gaari xataa laga deji karaa loor badana ma dhacayo. Nin walba inuu qoroga la korto, aduna deji ana deji maysa, laysku qabtay tege in isbaarada qabiil qabiil iyo qof qof loo dhigtay tege. War waxaas ganacsatay dhib ku yihiin, war waxaas culummaday dhib ku yihiin, war waxaas shacbigay dhib ku yihiin, war waxaas dugsida qur-aankay dhib ku yihiin, war waxaas masaajid dhib ku yihiin. Waxaas ciddii soo horseedana ka aqbali mayno. Waxaan leenaha walaalayaalow inta wax kaska ah.
Ciidamada ammaanka degmada Guriceel ayaa waxay soo saareen amaro ka dhan ah dadka shacabka ah, waxaana warbaahinta kaga warbixiyey xaaladda ammaan iyo sidoo kale ujeedka ay damacsan taliyaha saldhigga booliiska ee degmadaasi.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego bulshada reer Guriceel iyo dhammaan bulshada Galmudugna aan la wadaago ciidanka booliiska degmada Guriceel iyo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel labaduba shaqo aada u muhiim ah ayay ka qabteen magaalada. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka sheego ciidamadu maanta inay ka shaqeynayaan magaalada gudaheeda dadka aan la aqoon oo gudaha magaalada soo galay iyo baabuurta bacda madow saaran tahay, iyo inay ka shaqeynayaan haddii Alla idmo dadka sida sharci darrada wadooyinka u dhex dhiganaya baabuurta, maadaama ay naga maqan yihiin ciidamada traffic oo ka shaqeyn lahaa wadadiina ayaan uga baqayna inay xiranto. Shacabka waxaan leenahay dhammaantiis ugu baaqaynaa wadadan magaalada dhexdeeda martaahi ilaa Bedertaas, Beder 1 ilaa Beder 2 waa intay ugu boobalaha badan tahay. Gaadiidleyda dhammaantood waxaan leenahay wax gaari ah oo wadada dhexdeeda, laamiga dhexdeeda la istaaji karaa ma jiro. Gaarigu baakin uu leeyahay, baakinkiisa istaago. Waxaan keliya u ogolnahay gaari socda. Beensoolkana ciidamadu way ka howlgelayaan, horeyna bulshada ugu sheegnay wax beensol oo laga ogol yahay in ay ka shaqeeyaan degmada Guriceel ama lagu sitaahi ma jiraan. Wax cid xataa sharci ku bixinayso ama aqoonsi ma jirto inta xaaladda dhinaca ay u dhacayso. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka sheego bulshada dhammaanteedna aan la wadaago maalmo dhaweyto ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug howlgal ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayay ayay degmadan Guriceel ka qabteen. Degmada iyo maaragtay gacantay soo geliyeen, ammaankuna hadda waa 100%. Waxaa jirtay warbixin aan markaas aan bulshada usoo jeedinay. Xaqiiqdii dadka markaas la shaqeynayay nimankii halkan joogay ee dowladiidka ahay ee aan ugu baaqnay cid walba oo lug ku lahayd arrinkaasi la shaqeynta nimankaas tilaabaan ka qaadaynaa.
Dhammaan dhalinyaradii sidii badneed waxay imaadeen saldhigga booliiska. Nin walbana wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan shacabkaygana kamid noqdo, danteydana aan qabsado. Waxaan rabaa marka halkaan inaan ka sheego, maadaama dhalinyaradii ay imaatay, inaan u sheego qof walba ee aan amniga degmada Guriceel wax u dhibaynin, kana mid aheyd nimankaas oo haddana soo martay oo xafiiska booliiska inta imaato iska soo diiwaan gelisa ama maaragtay caddayn buuxda laga qoro, waxaa waaye qof xornimadeeda iyo sharafteeda ku joogeysa deegaanka. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego meeshaan dagaalka ka dhacay ma ahan dagaal diini ah, in loo fahmana ma ahan. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday waxbarashada tahay, hadday maaragtay culamaa udiinka tahay, dhammaantood waxaan leenahay cid walba shaqadeedii iyo howlaheedii ha u baxdo. Waxaan kaloon rabaa hadda inaan weliba aan soo dhaweeyo dhalinyarada qoryaha sidatay ee xabadda ridaysay ee kasoo baxaysa nimankaas ee na soo gaaraysa, oo nin walba ragna na soo wacayaan, ragna ay kasoo maaragta noo imaadeen. Dhammaantood nin walba uu yimaado, waxaan ballan qaadaynaa si xornimo ah inuu magaaladaas ku joogo, deegaankiisa ku joogo, dadkiisana uga mid ahaado. Waxaan keliyaan leenahay in nabadgeliyo amniga aan maaragtay wax ka ilaaliyo si nabadgelyana uu.
Garoonka dowladaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku gubatay diyuurad halkaa ka degaysay. Cabdulaahi Cali Abuukar ee faahfaahinta warkan inoo haya.
Diyaarad siday agab kala duwan oo ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta waxay ku gubatay garoonka diyuuradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Diyaaradan oo u rarneed hay-adda WFP ayaa waxa ay siday matooro ay leeyihiin dad shacab ah, waxaana markaasi ka kacay dab xoogan, taasi oo sababtay in diyaaraddu ay gubato. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda markii laga dejiyey agabkii ay waday kadib dabka uu ka kacay, islamarkaana uusan ka dhalan wax khasaare nafeeda. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in diyaaradda shilka ku yimid uu sababay dabka, balse uusan jirin wax dabah oo ka kacay gudaha garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, saraakiisha ciidamada qalabka sida ugu sarreeya Jenaraal Kaalwey iyo dhammaan inta halkan iga daawanayso. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego si deg deg ah. Waxaad kolley wararku waad maqasheen, magaalada Doolow, degmada Doolow, aeroboortkeedii waxaa ku gubatay diyaarad ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Safe Air la yidhaahdo ayaa ku gubatay. Diyaaraddaasoo diyaarad xamuul ahayd, waday qalab, waday xamuul ah. Xamuulkii waa laga dejiyey, si nabadgelyay kusoo degtay. Xamuulkii waa laga rogay. Mar allaala markii ay kacaysay yaa iyada gudaheeda dab ka dhashay, waa maaragtay accidentkaas ku yimid. Waxaana dabka isaga bilaabay wareeggii uu taayirka wareejinaya bayloodka oo maaragtay dabka ka kacay, iyo waxa isqabsaday boodigii dabka maxaa diyaaradda, sidaasuuna diyaaraddii ay ku gubatay. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, aniga iyo mas-uuliyiinta kale oo fara badan dhammaan goobjoog baan ahay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo diyaaraddaas shil iyada ku yimid inuu yahay ayaa maaragtay sheegayaan, maaragtay rabaa inaan idiin xaqiijiyo sidaas. Marka inaad ula socotaan, waxaa laga yaabaa dadku warar xun oo maaragtay kutarkuteen iyo balaayo in laga abuuro. Annaga waddankanaga garoonkanaga nabadgelyo weeye, wax dhiba kama jiraan. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidamadanada qalabka sidana waan ku kalsoonahay sida maaragtay security-ga u sugaan. Isla markiiba diyaaradihii hadda shaqadii garoonka way socotaa, diyaaradihii way degahayaan, wax dhib oo jiro male. Waxaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo wax problem inaysan jirin, problemkaasna uu ahaa problem diyaaradda ku yimid oo iyada gudaheeda maaragtay ka kacay. Waxaan isla
Nin ayaa xaaskiisa waxa uu ku dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose xilli halkaas si weyn looga hadalhayo. Cabdimajiid Awees Xaaq ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dadka ku nool deegaanka Buulaxaashi oo u dhow deegaanka Labar Konton ee degmada Awdhiigle ayaa saaki ku soo toosay dhacdo naxtin leh oo bulshada halkaasi ku nool ay la argagaxeen kadib markii haweeney xaamilo ah uu seegeeda gowracay.
Taasi oo ilaa ay hadda hadalhaynteeda laga dareemayo deegaankaasi. Dad goobjoogyaal ah oo ku sugan halka ay dhacdada ka dhacday ayaa xaqiijiyey in deegaanka Buulaxaashi oo u dhow deegaanka Labar 50 ee degmada Awdhiigle ay dhacdadaasi xali ka dhacday, waxaana isla goobta xali ku geeriyooday haweenaydii, iyadoona sababsatay gacanta saygeeda. Goobta uu falka ka dhacay ayaa waxaa saaki gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo isku dayay inay gacanta ku dhigaan ninkii falkaasi geysay, balse waxaa la sheegay inuu ka dhaga adeegay amarkii ciidanka uuna toorey la soo baxay, waxaana isla meesha ku toogtay ciidankii, iyadoo hadda labada meyd la aasayo. Dhacdada ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga hadalhayaa deegaankaasi. Lama ogo sababta rasmiga ah ee ninkaasi ku kaliftay inuu gowraco xaaskiisa oo markaasi xaamilo ahayd.
Bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sameeyay soobax lagu roob doonayay. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta degmada Waajid ayaa isu soo bax ka sameeyey garoonka kubadda cagta ee ku yaala degmadaasi. Isoobaxan ayaa ujeedkiisu ahaa isoobax roobtoona, maadaama abaaro fara badan oo soo noqnoqda ay sababeen dhibaatooyin fara badan in ay wajahaan bulshada ku nool degmada Waajid oo ay ugu horeeyaan barakac. Salaada roobtoonka ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta maamulka si wadajir ah ugu oogeen garoonkan oo ah mid lagu ciyaaro kubadda cagta. Kadib waxaa warfideenka la hadlayay islamarkaana bulshada la hadlay qaar ka mid ah culimooyinka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Waajid, iyagoo Ilaahay ka baryay in uu roob degdeg ah u keeno bulshada ku dhaqan degmada Waajid xilligan oo kuleel aada u daran dareemaya.
Innahu Ilaahay kaana may bahday khafaaran allihii dhaafow badan. Faarsil Ilaahay diray calaykum korkinya siin diray arda asamaa samadyaha siin diray, yacni amdaarta Ilaahay siin dire. Warsil isamaa calaykum midiraaran iyo ama dareeyaso qubdaaso Ilaahay siin dire. Roob istikfaarta arday la badiyo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baxaniin diray roobkii. Axibatii fillaahi, siisin waad ogsantiin Ilaahay naxariis badanuwo, naxariistiisa arday ma reebow ilaa waxyaalaha arday lan reebadaayo seeno mayba ku mid ahaa in naxariistaasaasi arday luwaay in arday dunuubti badata. Hoob dunuubta badata, yacni may banaqdaanana dad oo arday wada kulli arday quluubtiyo arday mogdiyaawas. Hoob qalbigii arday mogdiyaawana may bala naqday arday qalbo arday ducadiis lan ajiiban yaa meele arday ku dhaladaas.
Siisan argaasaan dhibaatooyin fara badan oo isku jara umunta baahanta hoola baahanyiin inta Ilaahay hana qubuujiya, Ilaahay nicmadiisna sii yanin iska kooya geega. Laakiin ugu horreyn wayba aan baahanaa intii dhammaantan is-cafiina. Madii un is-cafiina kudib ya Ilaahayna ma aragnay na cafiya iyo barakadiisa iyo nicmadiisa iyo helaana. Wayba siin boosay dhammaan muddo muslimiinta ee Waajid siisan argaytan geeka Waajid walba maakeer dabka dhammaantis wada haysa dadgaare dabgaare haysada ma jira. Guud ahaan dabka umutadiisa dhammaantii haysada iyo dadka baadi.
Degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab, waxaana ka go'doonsan dhammaan wadooyinka soo gala. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa lagu gubay mid ka mid ah wadooyinka soo gala gaari dameero ay saarnaayeen cunooyin si dhuumaaleysi ah loo soo gelinayay degmada, waxaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay degmada soo gaarayay dad aada u fara badan oo laga soo barakaciyay tuulooyin hoostaga degmada, kuwaasi oo Al-Shabaab oo muddo kooban u qabtay islamarkaana ku amray in muddo kooban ay ugu baxaan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay horumarinta cadaaladda waxa uu la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya dhanka cadaaladda. Mar kale Cabdulaahi Cali Abuukar ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena ah isku-duwaha arrimaha bini'aadinimada, Aadam Abdal Mulla. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo kulanka qayb ka ahaa ayaa wafdiga ka socday Qaramada Midoobey waxa uu warbixin ka siiyey howlaha baaxadda leh ee ay wasaaraddu hayso bulshada Soomaaliyeed. Kulanka intiisa badan ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka u qaabilsan dalka iyo sidii markaasi layskaga kaashan lahaa taageerada lagu tayeynayo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin sidii ay u sii wadi lahaayeen taageerada ay ku bixiyaan horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka dalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu mahad celiyey madaxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya sida ay u garab taagan yihiin hay-adaha cadaaladda, isagoona ka codsaday inay sii laba jibaaraan taageeradooda.
Waxaad daawateen qodobadii gudaha, markana akhbaaraadka caalamka daawadayaal. Xilli madaxda dalalka caalamka ay isugu yimaadeen shirka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee COP 26, waxaana ay soo bandhigayaan qorshaha dalalkooda ee la tacaalidda isbeddelka cimilada. Ee dhanka kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday inuu ka qayb galo shirkaasi. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sababta waxa uu ku sheegay, waxa uu yidhi Britain ayaa ku guuldareysatay inay soo baxdo amaba ay ka soo baxdo dalabaadkooda dhanka ammaanka, iyaga oo diiday inay ka qayb galaan shirka ka soconaya Glasgow, sida ay markaa ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Arrinka xiisaha leh ayaa ah Sabtidii Axadii toddobaadkii hore madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku sugnaa Rome uu kaga qayb galayay shirka G20. Inta uu soconayay kulanka waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden, kadibna waxaa loo qorsheeyay inuu aado shirka COP 26 ee ka soconaya Glasgow, Scotland, balse madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa go'aankaasi ka hor yimid. Intaan kusoo gabagabeynaya caawa warkii caalamka Hiiraan, warkan kiis xiga dib idin kaga kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.